Dugsiga sare ee Shiikh ayaa la dhisay sanadkii 1958-kii, waxaana dhisay dowladda Ingiriiska ee gumaysan jirtay waqooyiga Soomaaliya ee hadda loo yaqaan Somaliland. Dugsigan sare ee Shiikh ayaa waxaa ka aflaxay arday badan oo hogaamiyaal iyo madax sare ka noqday dhulka Soomaalidu degto, waxaana dugsigan ahaa ka keliya ee noociisa ah ee ka jira dhulka Soomaalida. Hase yeeshee, dagaalkii 1988-kii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya ee u dhexeeyey xogaygii ururka SNM iyo dowladdii Siyaad Barre ayaa saameyn weyn ku yeeshay, kaasoo ay ka soo gaadhay burbur badan oo sababa in albaabada loo xidho dugsigaasi. Allaha u naxariistee, marxuum madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa dugsigaasi ku wareejiyey hay-adda loo yaqaan SOS, waxaana dugsigaasi dib loo furay 2003-dii, kadib markii dibudhis iyo dayactir ay ku samaysay hay-addaasi SOS, islamarkaana ay gacanta ku qabatay maamulka dugsigaasi, loona bixiyey Dugsiga Sare ee SOS. Dugsiga Sare ee SOS waxaa hadda dhigta arday gaadhaysa 240 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, waana dugsi hoy ah oo la seexdo. Waxaana dugsigani leeyahay laybareeriyo, laabab iyo goob ay ku bartaan ardaydu kombuyuutarada iyo IT-ga. Dugsiga Sare ee Shiikh ayaa waxa uu ka qayb galay tartamo caalami ah oo ku saabsan horumarinta deegaanka, kaasoo lagu qabtay dalka Imaaraadka, guulla uu ka soo hooyey dugsigu. Dugsigan sare ee Egas Shiikh ee hadda loo yaqaano SOS oo aanu dhowaan booqanay ayaanu maamulaha dugsigaasi Aadan Muuse ugu horeyn weydiinay bal inuu warbixin kooban naga siiyo xaaladda dugsiga iyo taariikhda dugsigu soo maray.
Dugsigan waa dugsigii SOS ee berigii hore Sheekh la oran jiray, Sheekh Secondary School. Waxaa la dhagax dhigay lana dhammaystiray sanadkii 1958-kii. Lodkii ugu horreeyey ee iskuul ka gala 59-kii buu ahaa. Waxaa ka mid ah hormuudka Jaamacadda Camuud, Saleebaan Guuleed. Waa raggii ugu horreeyey meesha iskuulka soo gala ee kana baxay. Ragga wasiirada ah ee iminka xukuumaddeenu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda, waa raggii ka baxay. Way badan yihiin wasiirada haddaanu iminka wadankeena soo maray ama iminkaba ah. Madaxweyne Siilaanyo waa ka mid, Cabdiraxmaan Ciro, Saleebaan Maxamuud Aadan. Way badan yihiin, mana tiri karno, lama soo gudi. Jamaal Cali Xuseen waa ka mid. Way badan yihiin ragga caynkaas ahee ka baxay. Dabeeto sidii bay iskuulkan ugu socday, hawshaasi u socotay ilaa iyo aynu soo gaadhnay burburkii wadanka, dagaalkii Siyaad Barre lala galay, SNMtu ay qabsatay dalka. Markii dalka lagu soo noqday, wax hagaajiye ayay u baahnaatay. Marka madaxweynihii dhinta, Allah u naxariisto, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ka codsaday hay-adda SOS inay iskuulka gacanta ku qabato, dib habeen ku samayso. Tiina way dhammaatay. 2003 ayaa qoladii ugu horreysay soo gashay, 2003-dii. Ilaa maanta waxaa ka baxay 14 lot baa ka baxay oo dhammaystay, 11 lot, I mean, sorry, 11 lot baa dhammaystay. Ardayda ku jirta waxa weeye maanta 240, 52 waa hablo. Waa boarding iskuulkii ugu horreeyey ee ay horgala ee la sameeyo boarding hablo iyo inamo ay ku oo wax dhibaato ana aan laga arag. Markii ugu horreysay dadkeenu had iyo gooraale waa ka yar arrintaasi sensitive bay ka yihiin, way ka yara boodeen hablaha iyo inamada meesha laisku keenaye. Laakiin markii dambe waxaa dhacday in waa ay jecel yihiin. Maanta 52 kaa hablood aan kuu sheegaya waa intuu qaadi karaba meesha, xabadi kama dhinna. Waa lanala soo hadlaya, waxaa laleeyahay hablihii noogu dara. Markaasaan waxaan ku naana hadday qofka aad doonaysaa inan tahay meel uma hayno. Hablihiina maanta tacliintoodii heer sarey marayaan. Been idiin sheegi maayo, one iyo two iyo three hoggaanka iskuulka waa hablo u sareeya, one iyo two iyo three guwa. Marka waxay kutusaysaa sanadba imika sameeya inay habluhu inamadii Tartankoodii ay ka badinayaanba. Marka dugsiga horta taariikhdiisi sidaasa wahayey. Waxaa jooga 15, lix aan maamulaha iyo maamul ku-xigeenka marka lagu daro 17 macalin baanu haysanaa oo 240-ka u dhiga. Staafka iskuulka waxa weeye 42 shaqaale isku dham. Waxaanu ka kooban yahay sideed fasal buu iskuulku ka kooban yahay. Waxaanu leeyahay laababkii oo ida arki doontaan laabab. Wuxuu leeyahay iskuulku waa computer, laba computer lab oo aanay iskuullada kale lahayn, oo uu ka mid yahay subject lagu barto tacliinta kale. Halkii 10-ka subject laga dhigo, annagu 11 baanu ka dhigna. Waxaana computerkaasi ilaa iyo advanced courses oo markuu siduu ardaygu form four markuu u baxo inuu shaqaysan karaba ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo iskuulka achievementska aanu soo sameynay waxaa weeye sanadkii dhaweyto Imaaraadku waxay qabtaan horumarka deegaanka, dadka jecel in hore loo mariyo ayaa waxaa lagu siiya, lagu tartansiiyaa abaalmarin. Abaalmarinta la yidhaahdo Zayed Energy Future Energy Prize. Kaasi ayaanu markaa iskuulkaygu ka qayb galay tartankaasi. Waxaa intaas Africa, Asia, Europe, America iyo into iyo Australiaba waa ka qayb galaan. Shan dowladood, shantaa qaaradood, qaarad walba waxaa la siiyaa hal iskuul tartanka kuwa guuleysta. 138 Africa ayaa iskuul baa ka qayb galay tartankaasi. Saddex iskuul ayaa lagu soo saaray liiskii ugu dambeeyey. Saddex iskuul ayaa la yidhi hala tartansiiyo, saddexdaasaa laga soo xushay xulashadii ugu dambeeyey. Nasiib amuurta Ilaahay, saddex waxay laba waxay noqdeen Somaliland, waa iskuulka iyaga kan Abaarso. Wadanka saddexaadna waa Gaana. Waa la yaabay, caalamkao dhan wuu yaabay tartankii markii la yidhi laba wadan Somaliland la yidhaahdo ayaa laba wad tartankii ka soo hadheen, laba u hadheen saddexda qof, saddexdaa iskuul laba Somaliland markii la yidhi waa la yaabay. Adduunkao dhan baa waxaa ka soo qayb gala madaxweyneyaal. Halka waxaa ku arki doontaan shahaadadda oo la siiyey, waa taa shahaadaddii labada boqor, boqorka Imaaraadka iyo ku-xigeenkiisa weeye. Shahaadada ardaygaa siinaya waa arday iskuulka ka mid ah oo maanta waa form one, mar form two, form one buu ahaa sanadkii dhaweyto.
Imika form three.
Imika waa form two, form one buu ahaa markaa. Qolooyinkaasi waxaa madaxweynihii ka u dhiibaya waa madaxweynihii Mexico. Shahaadaddu maaha mid meel fog naga jirta, waa tan halkan aan ku haynaa. Waa shahaadadii, waaba tan lafteedii lana siinay ee aanu adduunka ka soo guulaysanay. Shantii qaaradood waa kuwa, shantii qaaradood ee lasoo biyo waa kuwa halkaa ku sawiran. Shantii qaaradoodna waa kuwa halkaa ku sawiran. Afrika innagaa qaadanay dugsigeena, waxaana abaalmarintu tahay 100,000 in la siiyo iskuulka ku guuleysta.
$100,000.
$100,000 oo lagu samaysanayo laba xaalo uun: in dadka lagu wacyigeliyo oo la baro solarka iyo waxaa iyo sidaan u samayno, in solar energy aad lagu sameeyo oo xagga sare imika aanu saarnay, iyo biogas, in iyadu biogas la samaysto, gaskii aynu ka maaranno halkaynu dhuxul shidi lahayn. Markaa dhuxusha aynu shidayna dee dhirteennii baa ayaa nabad bax, ayaa nabadgeli kara. Annaga iskuulkaygu gas baanu isticmaalnaa markeeda horeba. Waxyaalaha ay arkeen markii ay yimaadeen ee ay nagu siiyeen ka mid ah inaan degaankii ilaalinayno bay noo sheeg ay aragtay oo aanaan dhuxul isticmaalin ee gaskaa iskuulka lagu isticmaalo iyo laydhkii wax lagu karsanayo.
Sanadkii la qabto sanadkee?
Waxa weeye 2016 January ayay ahayd, 2016 January maalinta bishii 17-kii. Maanta marka waa lanagu marti qaaday.
Mar labaad.
Mar labaad baa lanagu marti qaaday, yidhi tartamayaashu waa inay yimaadaane sanadkii hore ku guuleystay, sanadkana ay ka qayb galaan cidda abaalmarinta helaysa. Maamula ku-xigeenka iyo ardaygaasaa tegey, maantana noo tegey iyagoo ka qayb gala. Waxay ku soo guuleysteen haddana in tartanka la yidhaahdo solar car competition ayaa iskuulkuna ka qayb galay. Gaari yar oo ku soconaya solarka waa kii halkana wayda qaadan doon, isagoo gaarigii yaraa solarkii ku soconaya, aan wax kalaba ku soconayno la xidhayo. Dabeete waxaa shahaadadii baa lana soo siiyey oo abaal la yidhi waa kaa. Marka waxaanu kala tagnay, markaanu tagnay calankii Somaliland Ayaa lanoo suray, oo markii horeba ayna yidhaahdeen calanka Somaliland waa inaad soo qaadataan wadankiina, qolo walba wadankiina baa la yidhi.
Oo la sii suray.
Dee kii Somaliland wasiirka waxbarashadaan u tagno xaaladaasaa jirta keen calamadii sibaan qaadaynaa calamo. Markaa talooyin badan buuna siiyey oo uu yidhi calamada yaryar ee bilado yaryar oo calamadeena ku yaaliin ayaabaa la hayaaba oo maydh meel la yidhaahdo maydh ay ku haysaa oo jeelka Hargeysa agtiisa oo qolo ganacsataabaa waxaa samaysa. Biladihii bay naga iibiyeen, biladihii baanu qaadnay, $1.5 bay xabadiiba naga siiyeen, ilaa 100 xabadood baanu qaadnay, waanu qaadnay. Calankeenii weynaana waanu qaadnay oo kii quruxda ahaa saragagar wixii baa la geeyey. Kuwa yaryarna waa la qaado si ay waftiyada looga hor dhigo qolo walba. Dabeeto dee waa la yaab, waanu u sheegnay wasaaradda markaanu soo noqonay, si fiican ba wasiirkuna noola xidhiidhay oo noo caawiyeen oo ay iskuulka ay u jecel yihiin, taageerana iskuulka ay ku fidiyaan. Aad iyo aad bay isagiyo wasaaradda wasiirka maaliyaddu ay hawshaa iskuulka, iyadoo dhaqaalaha iskuulku hoosu yar xaggii soos ay tidhi ma anagunbaa idiin wadayna. Dee waxay ilaa wadeen 2003-dii ilaa maanta. Markaa 92% bay ku bilaabeen inay iskuulka bixiyaan. Maantana waxay marayaan laba 60%. 40-kii kale waa in la buuxiya aynu xmilaa si aan iskuulka tayadiisi waxba uga lumin. Xaaladdu waa taa iskuulka.
Waa warbixintii aan iyo martiqaadkii Imaaraadkana loo siiyeen mar labaad ku noqonay, oo runtii si wanaagsan loo soo dhaweeyey, shahaadna aanu soo helay sida maamuluba sheegay. Midna waxa weeye iskuulkaygan iskuullada kale wuxuu kaga gedsan yahay, iskuulkan waxaanu ku dhignaa two curriculums ama laba manhaj baan ku dhignaa. Manhajkii Somaliland ah oo ku socda siyaasaddii waxbarashada ee wasaaradda iyo manhaj kale oo la yidhaha IGCSE oo qolo Edexcel la yidhaa aanu kala xidhiidhno oo dibaddana looga keeno, London laga keeno. Labadaa manhaj ayaanu isku garab wadnaa. Waxaananu nahay xarun IGCE da ah Somaliland oo meel kasta looga yimaado. Arday baa nooga timaada koonfurta Soomaaliya, arday baa nooga timaada Puntland iyo kuwo kaloo Hargeysa iyo meelo kale ka yimaada. Marka xarun imtixaaneed oo IGCSE oo aan cid kale loo ogolayn ayaan anagu leenahay.
Dugsiga sare ee Shiikh waxa uu leeyahay qaybo lagu barto tiknolojiyadda casriga ah iyo barashada kombuyuutarka, lana baro arday kasta oo dugsiga dhigta. Balse maamulaha dugsiga Aadan Muuse ayaa ka sheekeeyey in labada fasal ee lagu dhigto cilmiga kombuyuutarku mid ka midii uu ku yimi qiso cajiiba oo ka dhacday dugsiga oo la xidhiidhay arday waxbarasho looga keenay dalka Ingiriiska oo uu dhalay aabbo lagu magacaabo Dayib Xaaji Quluumbe oo isagu degan London.
Laabkan waa laabka labaad ee kombyuutarka lagu bartay iskuulku leeyahay. Wuu cusub yahay, wuu ka dambeeyey. Lab two baanu u bixinay annagu. Ka kii lagu bilaabay iskuulkuna waa mid kale aan dustano lab one la yidhaahdo. Laabkan asaasayaasha waxaa kale dad nin Soomaali ahoo waalid ah, Dayib Xaaji Qulumbe ninka la yidhaahdo oo Ingiriiska degan, London. Arday baa iskuulka imtixaanka ku soo galay oo meesha u yimi. Ardaygaasina yaroo 13 jira buu ahaa. Wuxuu dhibaatada isagoo laga keenay Ingiriiskii, dhibaatadeedii halkan way ku yar adkaatay inankaasi. Dabeeto wuxuu jeclaan jiray inuu dee dhaqa inuu iskaga cararo iskuulka. Waxa waana dabadeed aanu waanino, wax u sheegno, ka dhaadhicino dalkan inuu dalkiisii yahay, Ingiriiskan inaanu wadankiisii ahayn. Sidii aanu kolba wax ugu shubaynay, wuxuu inankii soo baxay ardayda ugu wanaagsan tacliin ahaan iyo edeb ahaanba. Waxaa dhacday cibaadada inaan looga horreyn jirinba. Dabeeto waalidkii way yaabeen sida ardaygii inanku isku beddelka iskuulku ku sameeyey. Dabeeto abaalgud bay yidhaahdeen iskuulka, maxalaalo abaalgud maxaanu u bixinaa? 19 kombyuutar oo kuwa ka mid ah oo iyagaa noo isagaa noo soo diray. 15na waxa kaloo Ingiriis, qolo kaloo Ingiriisa oo isagoo la hadlay ayaa iyaguna noo soo diray. Waxa kaloo uu Dayib hadiyo goraale waxa dadka jecel inuu weydiiyo maxaa iskuulka u baahayey. Waxyaalaha kale, labada garoon ee inamadu basketka ku oo naga xumaaday, ka hablaha iyo ka inamaduba, oo basketka lagu ciyaaro, soo qiimeeya buu ina yidhi. Maxaa ku baxaya dayactirkoodii? 3500 nin baanu u dirnay contractora. War maxaa ku baxaya, bal soo qiimeyn, waa lanaga bixinaya. Shan boqol iyo 3520 buu yidhi. Wuu dayactiray. Kii habluhu wax wanaagsan buu ka dhigay, kii hinimada ayaa naga xumaaday isla markiiba, oo imikada maantadaa naga xun. Waanu la hadli kari weynay dee Dayib oon oran kari waar ninkii baan ku nini, waar soodigii yidhi maaha intaasaa ku baxaya, ni waxa ka yaraa sibirka oo maxaad noogu sheegi weyday, cid kale aanu ka qaadi lahayne. Marka hortii laabkani sidaasuu ahaa.
Bal inanka magaciisa ma waa Yuusuf Dayib Xaaji Axmed Qulumbu noqonaya, soo maha? Inanka ardaygaas aad dubahabeynta ku samayseen.
Yuusuf Maxamed Yuusuf baa ayuu ku qoran yahay.
Waa Dayib Xaaji Axmed Qulumbe.
Waa Dayib wey.
Maamulka dugsiga iyo aad bay ugu mahadnaqayaan Dayib Xaaji Axmed Qulumbe gacanta uu ka geystay dugsigan, waxaana ugu baaqayeen jaaliyadaha kale ee Soomaalida ee Yurubta ku dhaqana inay iyaguna kaalintooda ka soo qaataan wax uqabadka dugsiga sare ee SOS. Bal iminkana maxay ahayd madaxa qaybtan aynu ku dhex jirno warbixin kooban haynaga siiyo sida u yar shaqeeyaan.
Siduu maamuluhu idiin sheegay, ICT labkani wuxuu ka mid yahay labada ICT lab ee iskuulka. Iskuulka iyaguna iskuullada kale wuxuu kaga duwan yahay ICT-ga oo aan ardayda xoog uga dhisno, oo aan runtii odhan karo kuna faano ardaydeeda, aanan odhan karo waxay challenge ku sameeyaan ardayda jaamacadaha dhigta iyagoo secondary maalintay ka baxaan shaqooyinka dalka la soo dhejiyo, hadday hay-adaha maxalliga iyo kuwa dawliga iyo kuwa international NGOska tahayba, challenge bay la galaan, iyagaana kaga cadcad. Wax kalena maaha, waa inputkan gelinay ayaa outputkoodu ka soo baxaa. ICT labkan ICT lab 2 baa la yidhaahdaa. Waxaa yaala 35 computer baa yaala. 35-kaa computer waxaan ardayda ugu dhignaa advanced ICT-ga. Markuu form 4 gaadho waxaan u dhignaa maadooyinka internationalka sida Microsoft Certified IT Professional iyo Microsoft Certified System Engineering. Waxaan kaloo u dhignaa CCNA, waxaan u dhignaa hardwareka, waxyaabaha advancedka oo dhan ayaan ardaydeeda halkan ugu dhignaa. Aad iyo aadna way u interest gareeyaan hablo iyo inamaba. Waa ICT labka aad arkaysaan. ICT lab one-ku xagga saruu ku yaalaa. Jaamacadaha qaarkood ayaan haysan ICT labada noocan oo kalea. Waa ICT systematic-ga ardayda, waana network, way isku wada xidhan yihiin. Wax kastoo networking iyo softwareba waan ugu dhignaa. ICT lab one-ka softwarekan isagana ugu dhignaa. Macallin kaloo Degmaawi la yidhaahdo ayaa joogo Ethiopiana, qaybta programmingka, anna qaybta networkingka ayaan joogaa. Informationka oo faahfaahsanna waxa idin siiyey iyo siduu ku yimi maamulaha iskuulka.
Waxaa kale oo dugsigan SOS uu leeyahay goob loogu kariyo cuntada ardayda oo casri ah kuna shaqaysta gaasta, ahna ta keentay guushii uu dugsigu ka soo hooyey tartankii ka dhacay Imaaraadka ee uu ka qayb galay, maadaama cuntada dugsiga lagu karin dhuxul Ee la isticmaalo gaasta, taasina ay qayb ka noqota ilaalinta deegaanka. Sidoo kale cuntada ardayda la siiyo ayaa ah mid qorshaysan oo maalinba nooc gaara ah, si loo ilaaliyo nafaqada iyo caafimaadka ardayda.
Sidaa la arkayo, waxaanu hadiyo gooraale isticmaalna si aanu u ilaalino dhuxusha waddanka, dhirteenna loo ilaaliyo. Waxaanu ku dadaalnay inaan gas iyo laydh waxaan ahayn aanaan ku shaqaynin. Ta na guddoonsiisay inaanu ku guulaysano tartankii Sayid Future Energy ee Imaaraadka lagu qaban jiray ee aanu kal hore ku iskuulka ku guulaystay, waxaa ka mid ah inaanu hadiyo gooraale deegaanka qolo ilaalinaysa aanu noqonno. Marka wuxuu qaybtu kitchinku ka yeelanayaana waxa weeye leyrhka solarkii aad soo aragteen maahe, wuxuu leeyahay in loogu talagalay gas in iskuulka lagu sameeyo oo laga sameeyo digada xoolaheena, mashiinkeediina loo keeno digadeenna iyo waxaa laysku daro, dabeetana aynu gas ka helno. Oo halkan iminka waxaanu isticmaalnaa, markii aanu sheegnay, 25 barmiil bishii walba oo gasa oo min laba $20 nagu taagan. $500 baanu isticmaalnaa bishii oo aanu ku isticmaalnaa gaskaasi kitchenka oo keliya. Lababkii way noo dheeryihiin, lababkii oo iyaguna gas isticmaalaya. Sidaasi markaa waxaanu filaynaa, insha Allahu biidnillahi kariim, in bishan dambe ee imika soo socota dhammaadkeedu inuu kitchenkuna qaybtii gasku naga yaraan doonto, iyadiyo leyrhkuba ay naga yaraan doonto, solarkna lagu isticmaalo. Xagga cuntada menu buu iskuulku leeyahay. Qadada 3 cisho ayaanu, 2 cishona kalluun siinaa, maalinta sabtina oo maanta oo kalena hilib baanu ardayda siinaa qadada. Quraacda 2 cisho beed iyo kalluun iyo waxaanu kala siinaa beed iyo beer. Maalmaha kale ayaa la siiyaa. Cashada beed ayaa la siiyaa iyadana ardayda iyo harako digir, si ay loo helo cunto isku siman oo nafaqo leh ardaydaas ay u yeelato. Waa mahadsantii.
Waxaa kale oo dugsiga SOS ku yaala xarun library oo loogu talagalay in ardaydu wax ku akhrisato kana hesho aqoon dheeraad ah.
Waxaa isagoo wax yara ayaa waxaa la istaaray 2003dii. Dabeeto qolooyinkii ninkii principalka ahaa iyo gabadhiisii Ingiriis ee berigii hore lagu dilay ayaa iyaguna caruurtoodii waxay yidhaahdeen waalidkaiyo laguma dili, Somaliland may diline, masiibo kaloo dibad kaga timi weeye. Dabeeto annagu waxaana la doonayay in arrintaa la SOS laga joojiyo meesha. Dabeeto lacag ba iskuulkiiba usoo direenba caruurtii, inan iyo inantii oo Ingiriiska jooga. Dabeeto iskuulkii waxaa loogu magac taray librarygii Ayanten Library. SOS ka sakow buugaagta waxaa iskuulka keena oo textbook ama ahaado, novels ha ahaado, reference books ha ahaado, waxa oo keena hay-addan iyaduna ayaa naga caawisa, la yidhaahdo African Education Trust, oo iyaduna aada noogu caawisa xagga buugaagta librariga oo ardayda ku keenta. Ardayduna waxay leeyihiin 2da ilaa iyo 8da habeennimo ayay wax ka dhigtaan meesha oo librariga uu furan yahay. Nin librariana baa u jooga meesha oo Liibaan la yidhaahda, isaguna meesha noo jooga, Liibaan Shucayb. Had iyo gooraa nin dhalinyaro ah oo jecel inuu ardayda uga faa'iideeyo, ay ka faa'iidaysteen, oo mar walba u diyaara referenceka waxay uga baahan yihiin. Aada macalimiinta assignmentka ay usoo diraan, ay yidhaahdaan research samee, qole macalinka geographiga iyo waxa ayaa research had iyo gooraale u dira. Waxaan fursadan doonaya inaan ka yar faa'iidaysto, mahadnaq aan u bixiyo dadka iskuulka had iyo gooraale caawiya. Waxaa jira nin waalida, nin Somalilander ah oo Maraykanka joogo, la yidhaha Mustafa Jaamac, oo isagoo aan jeclayn magaciisa had iyo goor inuu sheego, laakiin annagaa sheegayna, ardayda iskuulka aan waxba haysan ayuu ka bixiya iskuul feega.
Sanad walba 19,350 buu soo dira oo ardayda aan waxba haysan kaga bixiya. Waxaa kaloo iyaguna jira hay-ad qoladan kambaniyadeenan Telesom oo iyaduna had iyo goraale lacag ka bixisa ardayda aan waxba haysan. Qolada Dahabshiil isaguna xagga accountka budgetka iskuulka ayuu noogu daraa isaguna wax. Waa ay ku mahadsan yihiin. Waxaanu ku sheegaynaa dee horaan usoo sheegay Dayib Qulumbi, ninkaasi waa ninka halkaa soo diray alaabtaa naga bixiyey. Waxaa kaloo jira niman waalidiina yidhaahda maanta 10-kaa neef adhiga ugu dara, oo ka mid yihiin Dubad nin la yidhaahdo, nin kaloo la yidhaahdo isaguna in Faysal Cabdi Dawaari, isaguna Faysal Cabdi Xasan ay isaguna ragga caanka waa kaas. Niman waalidiin oo badan baa iyaguna jiro sidaa iskuulka wuxuu ku daro, way mahadsan yihiin. Qofkii iskuulka waxtara taariikh buu ugu jira. Roodhida aanu samayno qolo waalida baa soo dirtay, Doctor Caisha la yidhaahdaa, mare waxay joogaan Abudabi iyaguna oo bahashaa noo soo diray iyo alaabo kaleba iskuulka way ku caawin jireen. Generatorka inoo baxaya imika Dahabshiil baa noo keenay. Jamaal Cali Xuseen wuxuu ahaa raggii iskuulka arday lix arday iskuulka bixin jiray. Intaasoo dhanba waxaanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo ninkii kale ee Soomaaliya niyadda ka jecela waxba hayn inuu iskuulka wax taraba.
Qalabka ku shaqeeya cadceedda ee hortiina ka muuqda waa qalabka dugsigu ka helo korontada uu isticmaalo, waxaanu qayb ka yahay oo ka helay guushii uu ka soo hooyay dugsigu tartankii caalamiga ahaa ee uu kaga qayb galay dalka Imaaraadka.
Howlo badan baa lagu bixinayay 80-kan 100-kan kun, 100-kan kun ee dollar ayna siiyeen. Marka company shirkad Soomaaliya Somalilandka ayaanu siinay kontaraatkii 100-kii kunba si loogu wareejiyo oo iyagu iskuulka solarka ugu sameeyaan iyo biogas. Marka 80,000 bay soo direen, installationkii unbaa u hadhay. Waa kaasi, waa solarkii 80,000 ayaa 100-kii kunba Green Som qolo la yidhaahdo company oo Somaliland ah, Green Som Company ayaan qandaraaskii siinay, iyagaana hawshii wada. Imikay sameeyeen bisha 20-keedii, tii aynu bisha dhammaatay imika dhammaanaysa 20-keedii bay dhammeeyeen. Waxaa u hadhsanuun xidhitaankii. Inverters bay leedahay, inverterska meel gooniya bay yaaliin iyaguna. Dabeetana connectionskii bayteriga lala walaaleynayay, generatorka lala walaaleynayay ayuunbaa u hadhsan. Taasi markay dhammaato 20-kii kunna way soo dirayaan. Carabtii maaha sidii hore, lacagtii iska kaa siin maayaan. Intaa kolba report bay yimaadaan, way imanayaan, maxaa laga sameeyey wixii hore. Marka markay arkaan tanna connectionkii oo la sameeyey ayay 20-kii kunna soo dirayaan si biogas kitchenka loogu sameeyo qaybtiiska.
Dugsigan sare ee Shiikh waxa uu jiray in ka badan 57 sano, waxaana ka aflaxay boqolaal arday oo magac iyo maamuus sare yeeshay, waana dugsiyadii u horeeyey ee laga sameeyey dhulweynaha Soomaaliya, isla markaana si weyn looga yaqaano meel kasta oo Soomaali joogto. Haddaba waxaa jiray arday ka mid ah ardaydii ka aflaxday dugsigaasi oo magac weyn kaga tegey dugsiga, kuwaasoo macallimiintii Ingiriiska ahayd ee dugsigaasi maamuli jirtay wakhtigaasi markasta tusaale ugu soo qaadan jiray ardayda sanadka cusub soo galaysa. Hase yeeshee Cabdi Cartan oo ah maayir ku-xigeenka degmada Shiikh kana mid ahaa ardaydii ka baxday dugsigan ayaan ugu horan weydiinay bal inuu wax ka xasuusto ardaydii ka baxday.
Iskuulkan waxaa ka baxay rag fara badan, laakiin bal aan intaan ka yara xusuusan karona ayuunbaa soo koobaya. Sidaa uu idiin sheegay Kayse Axmed Digaale, waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inagu horraysiino, Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurta Saleebaan Gaal, Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha guurtida ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, Jamaal Cali Xuseen, Maxamed Baaruud oo iyo aan halkaa qolada horena aan ugu horraysiiyaba Daha Cabdilqaadir oo ninkii number one-ka ahaa 1964 imtixaankii GC-ga ahaa, Maxamed Baaruud oo aada ugu wanaagsanaa oo sheegay inuu sportska iyo magaranaysaa tacliinta iyo dhinac walba ku wanaagsanaa oo gamca dheer oran jiray, "God gave him everything." Ismaaciil Cali Bakor baa ka mid ahaa raggaa hore ka baxay. Waxaa ka baxay Ciise Curaagti.
Siciid Saalax baa ka mid ahaa oo halkan soo maray oo isaguna ii sheegay inuu iskuulkan ka baxay. Rag fara badan oo Cabdi Farax Cabdi Fogos iyo Rashiid Xasan Faras oo raggii weliba sportska first teamka ahaa ee kubadda ciyaari jiray baa iyaguna halkan ka baxay. Aniis Cabdilaahi Ciise oo aan anagu four iyo five soo hayn gobolka Togdheer sanadkii ugu dambeeyey 19 aanu 80gii markaanu number two-ga soo galnay, four iyo five baan soo haynay. Cabdisayid baa isaguna ka mid ah oo iga horreeyo number fourka ahaan jiray, gobolkan ahaan jiray, secondary sheekhna ahaa.
Bal Cabdi Cartan, waxaan dib ugu celinayaa saddex nin oo uu noo sheegay oo Gacma Dheere, maamulihii iskuulka ee Ingiriiska ahaa, ku soo halqabsan jiray mar kasta marka uu furayo dugsiga la furayo sanadka cusub. Bal saddexdaa nin magacyadooda noogu celi.
Wuxuu ugu horreysiin jiray Daha Cabdilqaadir oo 1964 GC-gii number one-ka ahaa, secondaryada Ingiriiska iyo dowladuhu xukumo oo dhan ayuu number one u ahaa. Maxamed Baaruud oo uu odhan jiray "God gave him everything", Ilaahay wax walba uu siiyey, oo ku wanaagsanaa tacliinta, isboortiga ku wanaagsanaa, akhlaaqda ku wanaagsanaa, nin dheer oo casoo qurux badan ahaa ayaa reerkoodu iska ladnaa. Maxamed Baaruudna wuxuu odhan jiray Ilaahay wax walba uu siiyey. Ciise Curaagti oo odhan jiray "the most intelligent, yeah, and also the most hair", halkaa waan barnaynaya iyada, "person this school have ever produced", ee iskuulkani soo saaray. Ciise waxa weeye, Ciise oo akhriyana lama arag, Ciise oo wanka ka dhacana lama arag, way tirsanaan jirtay Ciise waa, laakiin kalaaska xiisadaasunbuu ayuu dhegeysan jiray. Waxa intelligencekiisa uu ka yaabay Ciise, laakiin waxa muu akhriyi jirin, xiisadii may dhaafi jirin, haddana freega wankana kama dhaco.
Markaa waa Daaha Cabdiqaadir, Maxamed Baaruud iyo Ciise Curaagte. Waxaanu intaasi ku soo koobaynaa barnaamijkeenii Socdaalka TV-ga oo aanu toddobaadkan ku soo qaadanay taariikhda dugsiga Sheikh. Intaynu mid kaloo noocna la kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.